Ardaygii taga aqoon buu ka kororsadaa, Ubari waan ku duceeye dabka ha jiro, midkii diinta faafinteeda loogu deeqa noqo.
Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ay ku qalin bedelanayeen dufcaddii koowaad ee ardayda fasalka 12aad ee dugsiga sare Bari ayaa ka qabsoontay magaalada Boosaaso. Xalfadda waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Bari, isimo, culimo, madax ka kala socotay jaamacadaha magaalada, mu'asasada Minhaaj, hay-adda Tadaamun, dalladda waxbarashada, maamulka dugsiga, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn, maamulaha dugsiga sare ee Bari, Maxamed Qadar, ayaa ka warbixiyey taariikhda dugsiga.
Iskuulka Bari Secondary School wuxuu ka mid yahay dugsiyada sare ee magaalada Boosaaso. Waxaan u malaynayaa inaan nahay secondary-ga ugu da'da yar, laakiin ma nihin secondary-ga ugu yar markii dugsiyada la fiiriyo. Waxaa la furay iskuulka 2019. Dufcaddii koowaad oo ka qalin jebinaysana maanta waa kuwan xafladda leh. Runtiina waa dad aan waqti badan iyo hawl badan gelinay. Waxa weeye ardada maanta qalin jebinaysa guud ahaan waa 44 arday, 23 waa gabdho, halka 21 ay wiilal yihiin.
Culimada, isimada iyo madaxdii kala duwaneed ee ka qayb gashay munaasabadda ayaa dardaarano u diray ardayda, halka sidoo kale ay bogaadiyeen maamulka dugsiga.
Aad waxaan ugu mahad celinaynaa macallimiintii iyo maamulkii iyo iskuulka idinku soo dadaalay. Idinkuna aad baad u mahadsantihiin, maadaama aad sanawaad usoo dhabar adeegteen inaad waxbarataan, tobanaan 10 sano ka badan aad u dhabar adeegayseen waxbarasho, welina aad kala barh ka maraysaan oo wax badan idiin dhiman yihiin.
Marka waxaan leenahay ardada waan idiin ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala idinku guuleeyo imtixaanka aynu sugayno ee satarlayska ah. Waana siduu maamuluhu sheegay, waa ku rajo weynahay in ay guul qiimo leh ka keeni doonaan.
Fadlan waxaa isku daydaan in aad barataan aqoon idinka waxaa idin taraya ummadda Soomaaliyeed oo meel kasta ay joogto iyo ummadda Islaamka ah iyo bani aadamka wax taraya inaad barataan.
Dugsiga sare ee Bari maanta waa ku faraxsannahay in midhihiisii aan maanta halakan u fadhino.
Waxaan rajaynayaa sidaad dufcadii koowaad u tihiin inaad u noqonaysaan kooxdii koowaad ee hadday noqon lahayd waxqabad, isku xirnaan iyo soo haynta guulo intaba inaad u noqotaan hoggaan u noqotaan.
Hadduusan ka waantoobin oo uusan joojinna filinkaas, waa cambaaraynayna annagu. Hadduu ka noqdo, so waxa weeye kullu ibni aadan khadaa'uun wa khayra khadaa'uun atawaabuun weeye. Waxaan leeyahay insha Allah ardada waa qalin bedelateen, waa qalin bedelateen. Hadda weeye, haddaa jaamacadii u diyaargaroobaysaan, diyaargarooba, guul iyo gobonnimo iniin rajayna.
Oo sida halkan aad ugu dhan tihiin dhammaantiin au idinku guuleeyo inaad ka qayb qaadataan oo aad ku soo biirtaan bahda jaamacadaha.
Sidii oo kale dalladdu diyaar idinla tahay in ardayda top 10-ka soo gala inay xaflad maamuus weyn u samayn doonto.
Marka waxaan leenahay garabkiinna Ilaahay ha galo, hawsha haysaanna Ilaahayda la garab galo. Annagu haddaan nahay waalidiinta waa idinla garab taagannahay.
Maamulaha guud ee dugsiga sare ee Bari, Faysal Xuseen Cali, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari, Maxamed Dalmar Bile, ayaa talooyin u jeediyey ardayda.
Waxaan u dardaarmayaa inay dadaalkooda sii laba jibaaraan oo ay maaragtay guntiga dhiisha isaga dhigaan. Hadda xafladdan waxay ka soo hormartay imtixaankii kama dammaysta ahaa oo ay ku gelayeen santarleyska ahaa sanad dugsiyeedkan ay gelayeen, u diyaar garoobayeen. Sidaa darteed waxaan leeyahay oo kula talinayaa maalmaha idiin hara iyo muddada yar oo kooban, juhdigii laydin geliyey iyo kii aa idinka samayseen, hadday ahaan lahayd waalid iyo macallimiin iyo maaragtay maamulba, meeshii aa kaga mira dhalin lahaydeen iyo guntii iyo gebagabadii hadda la taagan yahay, dadaalkiina laba jibaara.
Khayr iyo guul baan idiin rajaynayaa, waa idinku faraxsanaya. Dadaala ahaadana oo noqda oo isku daya. Waxaad tihiin madaxdii berrito dalka xukumi lahayd oo hoggaamin lahayd.
Markii ay munaasabadda soo idlaatay kadib, waxaa madasha ay ardaydu ku abaalmariyeen maamulka dugsiga iyo macallimiintii muddada dheer wax soo barayey. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Shit,
Waa iga go'ay.
Oo maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.